Halkaa Gabiley aniga iskale ee adiguna Hargeysada iskale, intaa halkay degaanay kala dee waa waxa weeyaan waa iska dhex qaadaynaay iyada walantay.
Anagu dadku ugu horreeya taageerna noqon doonaa.
Inta kalena waa dhulbahan, inta kalena waa Dhulbahante, oo Dhulbahantana wuu joogaa, mataqaanaa yaa soo ma arag.
Nin walba maanta meeshiisa waa joogaa kolley.
Waa nin walba meeshiisii waa joogaaye, waxa weye, laakiin waxa maamulka kan waa lagu tuntay, Habar Jecli iyo Habar walba ku tuntay. Waxay meesha waxay rabaan inay mataqaanaa ay dadka ku amru taagleeyaan oo sidii Siyaad Barre sameeyaan dadka u sameeyaan. Kabtan Xile baa nin loolan jiray Hargeysa joogo oo dadkii ciyo seexan waayey baa lagu xidhi jiray, ma garanaysaa ya? Marka si iyaga lagu sameeyo sameeyaan bay doonayaan in si fiican loo wada Ma noqonayso marka.
Bashir waa lagu maqlaa inaad yar. Axmed
Baashaala insha Allahu tacaala wan isku tabaaraka Allahu insha Allah.
Aniga falowdaadii saaranta, insha Allah waa lagu arki doonaa.
Thank you, thank you.
Beri qol, beri ama maanta, I think qol baa idiin furmaya Awdal, masiirkiina ka doodaysiin, qolkaana la socon kuleeyahay. Bashiirow, inaad guuleyduun kaa horreysay mise wax yar baad rabtaa inaad ku dartid? Ya Bashiir niyo qofka Ashley degoo soo noqo, waayo ma kusoo qaban karo, iga raal noqo. Bashiir, ma waxbaad ku daraysaa? Ismaaciil, ma khadka iga xumaaday mise keliya meeshaan hadlaya?
Mada okay, waa lagu maqlayaa. Bashiir baa waa ku maqan yahay. Sida Guleed, Guleed, Guleed.
Guuleedu soo dhowow, Guuleed.
Waa mahadsan tahay, Lixlo. Laba arrimood baan ku dari lahaa hadalkay hadda ka socday arrintii shirkii Burco. Waa run oo qolooyinkii
Horta Guuleed, adigu yaa tahay inaad?
Anigu Warsangeli baan ahay.
Haa, okay, waxaad tahay suldaamada baa tahay, soo dhowaaya.
Shirkii Burco waa run oo qolada Hartigu way ka tagtay. Sababtay uga tagtayna waxay ahayd laba kooxood ayaa loo kala taagnaa. Kooxi waxay ahayd Hartiga iyo waxaan malay Habar Jeclo iyo cid la socoto gala garan maayo, waxay ku doodayaan in la sameeyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Inta kalena waxay ku doodayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka markii doorashada maaragtay votekii dhacay oo loo batay madaxweyne iyo ra'iisul madaxweyne ku-xigeen, waxa ugu horreeyay meesha ka tegay wuxuu ahaa Allaha naxariista Cali Khaliif, oo markii loo offergareeyay madaxweynihii diiday oo galabtiiba ka tego diyaarad raacay. Qolada Warsangeli ayaa loo offergareeyay markaa madaxweyne ku-xigeen, ayaguna way diideen oo ka tageen. Marka sidaas ayay uga baxeen shirkii Boorame labada reer oo reeraha Harti, qolada Gadabuursin ay ku qaateen madaxweyne ku-xigeenkii. Tan shirkii Burco, shirka Burco sidaad u ogtihiin, go-aankii arrintan kala go' kuma jirin ajendaha SNM 1991kii. Markii SNM golaha dhexe SNM waxay ka koobnayd 93 qof, 12, 82 waxay kasoo jeedeen beelaha Isaaq, sideedna waxay kasoo jeedeen beelaha Ciise. Gudabiirsi wuxuu lahaa hal, Dhulbahanti wuxuu lahaa hal, Warsangelina wuxuu lahaa hal. Marka waxaa isugu tegay oo ku horreeyey Burco bishii waxaan malinayaa 4tii May dad ka socday dhaqameed dhaqameedka dhaqanka beelaha waqooyiga dega. Laakiin markay isu yimaadeen waxaa lagu yidhi arrinta kala go'a go-aankeeda waxaa gaadhaya SNM golaheeda dhexe. Marka qolayaha Hartigu way ka doodeen oo waxay yidhaahdeen, dee annaga hal hal baa noogu jira, ayaana matelaya. Waxaa lagu daray labada reer midkiiba laba qof oo ah baalkii ka qaybgalaya laakiin aan vote lahayn. Ajendihii ay samaysay SNM, qof baa ka hadlay mar hore oo yidhi Cabdiraxmaan Tuure uu kasoo horjeeday arrintan kala go'a, run bay ahayd. Maxaa dhacay? Ajendihii markay samaysay SNM, qodobka kala go' wuxuu ahaa qodobadii ugu dambeeyey oo waxay sugayeen wixii kasoo bixi doona shir ka dhacay Xamar oo qolada SNM iyo qolada USP uga socday oo ay rabeen inay ku sameeyaan maamul. Marka doodan la leeyahay heshiis kala go' ayaa lagu gaadhay Burco, wax heshiis oo lagu gaadhay ma jiraan, wax qoraali ma jiraan, saxiixi ma jiraan, ilaa iyo hadda waa la keeni lahaa. Iyadoo shirkii SNM socdo, bishii wuxuu bilowday May 5 1990, ayaa 16kii Cismaan, nin Cismaan Kalluun la oran jiro, wasiirka kalluunka ahaan jiray, wuxuu ka hadlay BBC da oo wuxuu yidhi annaga iyo Caydiid heshiis baanu ka gaarnay inaanu dowlad Soomaaliya dhisno.
Dadkii magaalada joogay markay maqleen oo u bacd weliba dadkii u badnaa, waxaan u maleeyay qabiilooyinka Habar Jeclo iyo Habar Awal, Berberana way ka yimaadeen, Burcana aad baa looga kacay. Cabdiraxmaan Tuur ayaa loo tegey. Waxaa lagu yahay haddaba inaad ku dhawaaqdaa dowladdii inaan ka go'nay Soomaaliya. Markaas waa 17-kii, 18-kiina waa ku dhawaaqay. Marka sidaas ayay ku timi kala go'o. Wax heshiisa oo meel ku qoran oo maanta cidina keeni kartaa ma jiraan. Waana ka baxay.
Beenta maaha arrinka Cabdiraxmaan Tuur inuu kasoo horjeeday in gooni istaaga Somaliland ama goonigoosodka. Waa run weeye, waayo waxaad ku garanaysaa isla markuu uu halkan dee maaragtay uu arki waayey in waxba aan kala soconayn, ka tanaasulay. Isla markiiba de wuxuu shir la qabtay ninkii maxaa la Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo marka. Laakiin dhankaa kalena waxa weeye dee Xamar baa xilligaa dagaalo xun baa ka socday. Marka waa adag tahay inaad this is very maaragtay dhulka meel walba way burbureen oo kacaankii waxba uma naxariisan, meel walba way burburiyeen, meel walba gantaale la dhaceen. Marka way adkeyd anyway ya. Marka colaad badan baa jirtay, wax burbur badan baa jiray, laakiinse maanta waa laga faa'iidaysan karaa. Waniyahow, anigu topican yar bedelayaa, waa inoo yar kululeynayaa. Ma aaminsantihin in confederate iyo federal in dalka lagu wada maamuli karo? Anigu shakhsiyan waa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay the best solution oo runtii cid walba xaqeeda ku heli karto, dheelitiris inay tahay, saami qayb si fiican oo aada uga muuqan karo, gobol walbana maaragtay masiirkiisa iyo maaragtay horumarkiisa ka shaqayn karo, oo qabyaalad iyo waxaan iyo 4.5 kan iyo huhaadan na ay dhamaysmi karto. Marka confederal iyo federal in laysku wadaa macquul miyay tahay? Marka Bashiir baan siinayaa, Ismaaciil, kadibna Goofan atin ku hurdaa, kadibna Guuleed, insha Allah Axmed. Gabadhaa Layla Xuseen waxaan leeyahay soo dhawow. Mujaahid oo adnaha seexan ya. Anu waxaan aaminsanahay confederate iyo federal ha laysku wado. Waxaan aaminsanahay waa the best solution, sababtoo ah federaalku wuxuu aada horta ugu fiican yahay waxa weeya keligii talis dambe macquul noqon maayo. Federaalku weliba wuxuu ku fiican yahay oo kale haddii madaxda federaalku ay dadka maamulkaa jooga hadday iyagu gacantooda ay ku dooranayaan, xitaa looma baahnaan karo in maaragtay doorashooyin waaweyn oo dalkoo dhan ka dhaca. Doorashooyinkan waa ogtiin waa dhib badan yihiin, waxa weeye protest, banaanbaxyo badan, mudaharaado badan baa dhacaa, dhibaatooyin badan bay leedahay. Soomaaliyana waa ogtihiin oo maaragtay adkeysigeedu waa yaryahay baryahan. Marka federaalku waa horta system aada u fiican weeya, laakiin federaal xuduud qabiileed maaragtay taa ma aaminsanay. Anyway, confederatekuna wuxuu ku fiican yahay si waxaan goonigooskan Somaliland usoo afjarmo waxa weeya in dee maaragtay maadaama ay nimanka koonfurtu ay 60 sano ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wax walba isku shushubanayeen, oo ay waqooyigana cadhoonaya hadda xanaaqsan yihiin, leeyahay xaqayagi meeye, waxaan anakaa u dagaalanay, dhiiggii ugu badnaana ka bixinay, in maaragtay confederatekuna runtii ku habboon yahay oo ay maaragtay waqooyiga koonfur haddii wax loo qaybsanayo 18-ka gobol. Horta koonfurta waxay leedahayba maaragtay shan maamul goboleed. Waxaan aaminsanahay shantaa maamul goboleed inaan looga badinba inay halkaa ku istaagnaato. Xagan kale waqooyigana waxaan aaminsanahay in gobol walba uu noqdo state gaara, Sanaag State oo kale, Sool State, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, iyaguna ay sidaa maaragtay wax u qaybsadaan. Marka dhankan waxaad helaysaa waqooyiga waxaad helaysaa shan state oo federaalka ah, dhankan koonfurta waxaad helaysaa shan maaragtay maamul goboleed oo federaalka ah. Marka waxay noqonaysaa shan iyo shan iyo laba maamul oo noqonaya waqooyi iyo koonfur oo confederate ah, oo haddii kuwaas ay maaragtay dee saami qaybsiga dalka iyo dowladnimaduna in saa loo qaybiyo, anigu kolley xaq baan u arkaa. Ka warama arrimaha. Ismaaciil baan siinaya. Ismaaciil, soo dhowow. Anigu waxaan aaminsanahay haddii ciidan tayala aynu dhisanayno, horumar rabno, diyaaradahayna lasoo noqonno, cusbitaallo, horumar aada u ballaadhan, this is the best solution. Marka Cabdi Ismaaciil baan siinaya. Cabdiraxmaan waan arkay inaad rabtid, laakiin waa kugu xigsiin doonaa. Ismaaciil, soo dhowow.
Ma aaminsan tahay federaalka iyo confederateka in la isku wadi karo?
Haa, nin horta federaalkan waxaa keenay dadka Soomaaliyeed oo dad walaalaa weeye, dad kala bixi karana ma ahan. Marka markii ay dhacday dagaal sokeeye iyo dadkii ay kala shakiyeen baa layidhi bal inta Soomaali oo mid rabta laga helayo qolo kastoo meeshaas isku dejiso. Horta federaalkan asalkiisa meeshaas ku yimid. Haddana waxaan leeyahay federaalkaas ha lagu sii joogo, laakiin kun federaalku waa qalad weeye, waayo haddii la yidhahdo Soomaali iyo koonfur iyo waqooyi ha loo heshiiyo, hadhow haddii la murmo xataa waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa kala noqonay, waa kala go'ayna. Marka sidaa darteed si ay ummadda lasugu hayo federaalkaas in lagu wada joogo oo goboladan hadda waqooyi inta baaqi ah ama ha israacaan mise ha kala qaybsamaane maamuladooda ay soo samaystaan, inkastoo aan jeclaan lahay inay isla socdaan oo ay maadaama meesha nabadgelyo ay ka jirto oo ganacsi fiican iyo xorriya nolol ka jirto, haddeer buuq dambe iyo xabad dambe inay dhacdaan uma jecli. Sidaas halka ay joogto in la dhiso oo maamul goboleed oo ku maaragtay kusoo biiraya dowladda federaalka inay noqoto waan jeclahay, laakiin
Marka adigu Ismaaciil waxaadna leedahay federaalka is basically the best solution in maaragtay federaalka marka saami qaybsigu dalkuna ma federalism baa wax loo qaybsanayaa mise 4.5 kanu sii wadnaa?
Federaalka waxaa loo qaybsado oo cod ha noqoto qofkii cod maamulka lasii daadijiyo, 4.5-ka meesha laga saaro, dadku tirku ha la sameeyo, gobol kastaba xildhibaanadiisa iyo golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashaba ay cod ku yimaadaan baan jeclahay. Agaasimayaashada kule magacaabada wey, laakiin sida miisaan tawaasun in la sameeyo dadku.
Laakiin okay, marka okay, Ismaaciilow, haddiiba federaalka lagu heshiiyo buuggii federaalka in maamulo cusub ay iman kar dee ay hirgeli karaan oo weli furan yihiin, oo hadhowta kaba soo qaad federaal hadda lagu heshiiyo oo intanoo maamul goboleed baa kaba soo qaad, hadhowto laysku khilaafo siday maaragtay xu socdaan, oo miyaan dee federaalka dib u furmeen oo ugu dambeys gobol gobol federaal loo noqonayn oo wixii aanay dee faraha ka baxayn?
Arrintan waa laga taxadiray. Waxaa la yidhi 18-ka gobol ayaa 18-ka gobol baa noqonaya laba gobol iyo wixii ka badan federaal samaysan kara. Marka Xasan Sheekh tarankii hore ayuu wax khalday, Galmudug oo gobol iyo bar ah ayuu maamul ka dhigay. Marka horta meesha furfurid ay ka timid waa halkaa weeye. Haddana taas waa la misheeyey. Waxaa isugaa bariyeen raalliga ahaada sida lixdan.
Aad baa
Lixlow iga raalaha yar aan kuu sheego barta aan ku biyaamiyo dhiyo dhibaatada taal meesha waxa weeye.
Axmed, waxaad samaysaa adaan ku siinayaa Cabdiraxmaan uun kaa horeysiyo in badan ba sugaya.
Waar lix.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow, ma aaminsan tahay titlekan aanu ka hadlno ah confederateka ama confederationka iyo federaalka in laisku wadi karo oo runtii maaragtay saami qaybsiga hadday tahay si qabyaaladan iyo xuduud beeleedkan iyo maaragtay waalidan dee maanta ka jirta looga bixi karo? Ma aaminsan tahay inay solution ay noqon karto?
Weli lixda og salaami kowdhe deniyow ideyada way fiican tahay, fikirku inaad aqbashaa la aqbalo, qofku fikir promote gareeyo dee wiibiye mashruuc aadan waxba ku lahayn, Soomaalina aanay waxba ku lahayn, hal reeroo dee qof kasta I don't inaan magacaabay, laakiinse awal horena federaalka hal reer baa inoo keenay, Etoobiya usoo dhiibtay, hirgeliyey federaalka. In Soomaaliya laga hirgeliyey, Soomaaliya intay shirtay federaal dhexdeeda kama iman ifa qoladii Imbigaati ku shiraysay macal ku dar. Federaalka qola Etoobiya usoo dhiibtay, qoladii baa inoo keentay, qoladii kale waa la qaadatay, qoladii baa federaalkii sidii ay u rabeen ugu shaqayn weyday. Iminkana iyagaa proposalkan ah confederationka keenay. Marka waxaan qabaa yani even kii hore lala qaatayba madhadhali waayey ee mid kaloo iminka keenaan dee cidda ka aqbashaa iyadoo markasi liidataa kolley qabaa. Walaa federaal walaa confederate walaa wax kale Soomaali kama hirgeli karto. Even federaalkan qaadanayna waa nooce federaalka baynu kusoo dhawaana. Federaalkii hal reeroo Soomaaliyeed inoo soo xambaaray ee Soomaalida kale sanka ka geliya lala aqbalay, abal federaalka qaadatay noo sheega, yani ma qeexi karaan. Soomaali maanta federaalkii ku habboon? Ma federaalka Hindiya ku habboon? Maka Maraykan baa ku habboon? Maka Canada ku habboon? Maka Nigeria ku habboon? Maka Australia ku habboon? Mise kaa Ingiriiska aad joogtay? Yani federaalku dee hal model ma aha, qolo kastaaba model ay iyadu leedahay ba isku tusha.
Markaa Soomaali kee ku ekaanaya? Cid ka jawaabi kartaa laanada lama hayo. Waxna wax la keenay 2012.
Cabdiraxmaano, aan su-aashan ku yar ku leeyahay, iga raali noqo Axmedow, adaa ku xigi doona insha Allah. Eeg, federaalka haddii dee waxa loo fikiro la dhaho okay, malaha sidan bay ku qurux badan tahay. Kama soo qaad hadda waxaynu ognahay in shan maamul goboleed ay ka jiraan, maaragtay, especially koonfurta. Waxa weeye Puntland, waxa weeye Galmudug, waxa weeye Jubbaland, waxa weeye Hirshabeelle iyo maxaa la jira, Koonfur Galbeed miyaad? Ha, Koonfur Galbeed. Shantaas baa ka jira. Xuduudahooda kuma dhisna si qabyaalad, kuma dhisno. Waxa weye qabiilo badan baa dee maamul goboleed walba degan oo waynu aragnaa haddii
Koonfur ma kala taqaanaa horta?
Koonfur waan kala aqaanaa, Ba iyo Bakoole suge. Haddii iyagu shantooda loo qaybiyo, ta Puntlandna la dhaho ta Puntland ha ku ekaato inta Gaalkacyo u dhaxaysa iyo Boosaaso oo dhankan Sanaag maaragtay faraha ka qaadaan, innagana dhinaceenan kale waqooyiga ah shan maaragtay maamul goboleed la sameeyo sida Sanaag State, Sool State, Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal. Hadhowtana aynu samaysano confederate oo maaragtay waqooyi iyo koonfur ah oo ninba markiisa taliyo. Ma taas macquul miyaan ahayn adeer? Maxaa ku jaban?
Niyow inaad horta waxyaabaha qaar de marka horta koonfur haddaad si fiican u kala taqaano mabaad dhahdeenba. Sababtuna waxay tahay, haddaad xasuusato, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa la isku daray. Koonfur Galbeed baa markii hore la yidhi lix state baa ay ka koobnaanaysaa. Dabadeedna adu markii dambe waa la kala jebiyo, saddex iyo saddex baa laga dhigay. Midda kale, yacni federaalka mideyn waayey, allahuma salli calaa Maxamedin, Gaalkacyo mid ka dhigi waayey ee laba u kala qaybiyey, Hiiraan iyo Hirshabelle, Hiiraan iyo dee Hiiraan iyo dee gobolkan kale dee Jowhar ku taalla, dee Shabeellooyinkana mideyn waayey ee dee weli aad aragtay si u kala joogaan, weliba iyagoo isku hal reera. Maba ahaba kuwaas reere kala duwan, waaba hal reerba, waa wada Hawiye. Waxa meesha ka ah waa Xawaadle iyo Abgal wax isku haysta. Yacni Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna iyagana xuduud baa udhexeeya isku haystaan. Hadhihin xuduud qabiil kama jira, waxaan u jeedaa un yacni warniga Soomaalida federaalo kuma habboonaa, walba reer baa inoo keenay, confederate-na reerkii federaal keenay unbaa keenay. Marka yacni kii horaa midho dhali waaye, kanaa midho dhalay. Cid laga iibsanayo kole aanu ma qabo, meelay ka hirgeli kartana ma arko. Sidaad leedahay waqooyina shan maamul goboleed ha noqdo, koonfurna shanta ha ahaato, waxa taa ka dhow 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobol kasta iskii isku maamula ka dhow kole aniga aragtideeda. Laakiinse mawduuc aadan yacni guntiisa ogeyn lixdaa iska soo xambaarin. Waxaan federaal iyo confederaalka hal reer unbaa Soomaali soo xawilay. Marka adigu wax u xawil, adigu kooda ha qaadanin.
Horta confederateka weli lama xawilin, waa arrin.
Waa la keenay walaalo, iyagaa miiska keenay.
Ma laakiin de ma aha wax de hirgale mogteen adeero, federaalka baa hadda hirgale.
Adigu waxaad qaadataa waxaad adigu eeg, adigu fikir la kaalay, laakiinse dee fikir reer
Anigu fikradan baan la imaadayba oo confederate.
Reerkii federaalka keenay unbaa iminkana miiska soo dhigay, weliba nuclear.
Federaalku, eeg, federaalku sida iyagu u rabaan dee taale in khasab maaha, Soomaali kuma khasbanayn saa ula shaqeeyaan.
iyagu
Laakiin federaalka haddii loo fiirsado la dhaho okay, sidan iyo sidan bay ku habboon tahay, sidan baa qurux badan, sidan ay wax u wadno, sidan baa xaqa, sidan baa dheelitiris ku jira, dee waa macquul. Waa sababta anigu aan kuu leeyahay, eeg, maanta Jubbaland oo kale waxaa la sheegaya in dee meesha dabeele ka yar jiraan, laakiin weli hub laysuma qaadan. Waxaad moodaa xaaladeeda inay iska okay tahay. Koonfur Galbeed oo kale xaaladeedu aad bay u degan tahay at the moment, inkastoo iyadana dabeelo yar jiraan. Hirshabeelle waxaad moodaa yeah, a little bit inay wax tahay. Puntland laftigeedu ma aragta, waa iska stable weeya, wax dhib ma jiraan, inkastoo doorashooyinkan laysku hasaysto. Laakiin waxaad moodaa at the same time inay dee 80% de inay inaan aanay rabin dhul kale oo iyo maaragtay maamul goboleedo kale iyo adiga arrimo maaragtay dhankan hadda Khaatumo iyo Puntland mooye ee dhankaa kale inay arrimaha hadda ay dee aanay sidaa maaragtay u weynin baad moodaa, soo ma?
Waa in adeer, anigu bir horaa waxaan ku idhi intaad Soomaaliya tagta 12 bilood soo joogo, odayada Soomaalida la soo qayil si aad contextka Soomaalida soo barato yani.
Hay, inagu laftigeena, inaga kuweenan kale ee kaba soo qaad, adigu gooni sutaaga Somaliland baad aaminsanta, sooma, Cabdiraxmaanow?
Anigu haa, maba qarsado anigu.
Ha, okay. May qaar anigoo kala birahan jira moogta oo aaminsan confederate inaad haddii
Aamin, anigu kumilihi. Waxaad aamini kartaa haddaad doonto shaydaan state baad aamini kartaa, adaa
Okay, ma eeg, okay, Cabdiraxmaano, eeg, eeg, waxaan eeg hawadeedaa la arkaa inaad irsigan ku dhameeyo. Eeg, hadda waxaynu aragnaa buuqii Awdal waa wuu furmay, xabadun baan la guraa, laakiin waa hawadu maraya. Eeg, dhegeyso, eeg, dhegeysanaada, buuqii Awdal waa furmay.
Waa soo dhaweynaya anigu.
Ka Sanaag weli ma furmin oo meesha xabada iyo huuhaa layskuma haysto. Sool waa furmo oo de waaba la wareegeenba. Marka waxa miyaan la iska dhamaystirnaa un de? Waxa weeye ma hilibkan shilana ee la kirkiriyey de miyaan ahayn in la cunuun inaad hesho un?
Ina adeer, waxaa jira Maya, Sanaag Sanaag maad arag siday u dhisan tahay iyo sida loo kala degan yahayna wariyo caal I don't kama haysid kolley kelmaddaa maa tiraa.
Waxaynu ka sugsugnaa. Waan hayaa inaad, I promise.
Haddaad tidhaa hadda maad tidhaaheen Sanaag baa lagu kala tegay. Sanaag inaad reer baa u badan, reerkaasaana ku hadhaya haddii si kasta ay noqoto. Weliba dee Sanaag oo dhan maaha, Sanaaga kale waa la kala degan yahay. Ceeriga iyo 60-ka kilomitir ku hareeraysanba reer baa u badan, reerkaas unbaa aakhirka ku hadhayay fan sidii dee 1991 ba dhacday. Nothing
Mahay Cabdiraxmaan, oo is afahano dadka la weyna sugayaan, eeg, yar fahmo.
Meel waan kaaga baxaya oo dhegeyso.
Anigu waxaan ku leeyahay qura Awdal already waxeed waa bilaabmeen.
Anigu waxaan ku Mashruuc
Soolna waad og tahay. Aan dhameeya horta, aan dhameeya, suginaada, eeg, aan dhameeya, sug, eeg, gobolka Sool 85% waa goodbye weeya. Sanaag waxaan dhihi karaa 40% ilaa 50 waxay hoos yimaadaan Puntland bay hoos yimaadaan. Marka waa Awdal, waa Sool, waa Sanaag. Dee inaad Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa isku soo hadhay. Togdheer laftigeeda waxa weeye dhankan koonfurta ana de waynu ognahay ya. Marka inaad eeg haddaaba waxa ay
Ku dhahaya.
Inaad waa afar gobol, waa afar gobol, maxaa haray?
Eeg.
Waa Awdal, waa Togdheer, waa Sool, waa Sanaag. Waxaynu iska aqbalno inaad maxaa se Waqooyi Galbeed inay ka bilaabato weeyaa.
Horta waa marka War inaad horta War inaad Waqooyi Galbeedna ka bilaaban mayso, allahuma salli calaa Maxamed, weligeedna ka bilaaban mayse.
Dee afar gobol baa shaki gala inaadero min hurdada laga
Mar inaad laba su'aal oo ku dhaho, afar gobol inaad anaa reer ahaan hadday noqotona waxay tegaysa waa ogahay. Awdal la xaq bay u leeyihiin hadday kacaan iyo hadday cirka aadaanba, iyagaa choice kale. Waxaan aniga sheekooyinkaa maaragtay, yacni reer baa mashruuciisaad xambaaraysaa oo aad u noqonaysaa waa codbaahiye ay ka dhex hadlaan. Waxaan u jeedaa walaa federaal walaa koonfederaal, labadaba reer baa keensaday. Adigoo lixilaa mashruuc Soomaaliya kusoo kordhaya kaaga socodsiy, laakiinse ku reer islaameed keenay ha horboodin. Ama midhaas iga talaa. Midda kale kaa muuqatana waxa weye contextka siyaasadda Soomaalidu u dhisan tahay. Beriida baa kusoo beertay, aad uma fahansanide, bahashaana ha ku talax tegin. Midhaasna waa iga talaynaa contextka siyaasadda Soomaalida
May inaad anigu Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay, laakiin de wax reer dhan intay isu tageen oo ay yidhaahdeen "Halow, halow, garaadyadeeda, suldaamadayda dhammaan, halow, halow, federaal, federaal", de anigu ma hayo, laakiin shakhsiyaad siyaasiyiin haday Cabdilaahi Yuusuf ka mid yahay oo kale iyo kaas koley dee reerkoo dhan maaragtay kama mid ahay sugdeenada.
Inaadan fahansanin siyaasadda Soomaalida
Anyway.
Adduunyada waxaa jira wax la yidhaaho maaragtay political elites, kuwaasaa wax keena, kuwaasaana wax bedela, waa dad kooban. Laakiin reerintuu shiro go'aan siyaasadeed ma
Daahira had eeg, hadduu qof waxay noola yimaado, ma waxaan dhihinaa reer baale, reer baale, reer qof walba, ma shakhsi walba oo siyaasi ma waxaan dhihinaa waxaan reer baale? Haddii waxaa maaragtay dadka looga faa'iideyn karo oo maaragtay wax laga qaban karo oo dhihi karo war halkana ka yar saxa, halkana saa ka dhiga, oo toodii lala taakuleeyo, iyaga laftigoodii maaragtay waa ogolaanaya. Waxay dhahaan okay, maadaama aan unaku waxaan keennay oo dawan dadka ogolaana inay nala yar qurxiyaan wixii maaragtay waajibkooda ah, soo ma?
Waar inaadan anigu halka mid aan kule waxa weeye, yani yaynaan wixii ka dhigin dood innagana dhex marayse ee waxaan kuleeyahay un Mashruuc
Mid adaa igu shaabiyo dhahay go'aan reer bad wadataa.
Mashruucaadan waxba ku lahayn ha soo xambaarin, ee mashruucaad wax ku leedahay xambaar, ama mashruuc lagaa talageliyey xambaar. Midaan wax lagaa talagelin aad waxba ku lahayn ha xambaarin. Ani intaas ma iga tala.
Ah, dee inaad reer nin walba hadduu mashruuca in adeerkii wadanaya dhib weeye. Anyway, waxaan siin doonaa insha Allah yaa ku xigay? Guuleed baan siinayaa. Guuleedow, in adeer adaa soo dhawow dhammaantiin. Maxamed baa ku xiga, ninka odaygaa suldaanka Warsangeli. Guuleedow, waxaan anigu ku rabaa inaan ku weydiiyo, waad nin reer Awdala baa taye, confederate iyo federal.
No. Reer Sanaag.
Alaha, okay, wiilkii Axmed baan kuu khaldaya, Sanaag baad adigu. Niyahow, mashruucan maaragtay federaalka ah iyo confederatka ma laysku wadi karaa kula tahay? Anigu shakhsiyan aad baan u aaminsanayn in laysku wadi karo.
Intaan kaaga jawaabin, mid baan ku sixilaa lixlo. Gobolka Sanaag waa shan degmo. Saddex waxaa degay reerka Warsangeli, Ceergaabana waa la wada degaa. Waxaan
Ereygaa inteed u jirtaa?
Anigu
Waniyahow, dooda xamaasina eeg.
Waan joogaa Ceergaabo.
Nagida.
Ceergaabo magaalana marka waxa weye saddex degmo ayaan ka tirsanay.
War inaad ereyaal Guuleedu, adoo raaliya, please and please, walaal macaan, eeg, arrimahan reeraha inaga daaya, siyaasad baynu ka hadlaynaa. Confederate iyo federal dalkan ma lagu wada maamuli karaa at the same time? Macquul miyaa? Reer baa halkan degay iyo waxaa ka hadli mayno, gobola ka hadla. Okay, Guuleed, soo dhawow, raali ahow in adeer, ma rabi inaan ku aamusiyo, waad i maqashaa. Cabdiraxmaan oo adnaha kasoo dhex gelin, please and please. Guuleedow, waad aragtaa waqooyiga hadda waxaa ka jira. Awdal arrimeedu waa kacsan yihiin, Sanaag baroo badh Puntland baa haysataa, gobolka Sool 85% waxaa haysta nimankan kale. Tog Dheer laftigeeda percentage ahaan ma garanayo, laakiin waxaad moodaa 8%, 15% meelahaas kolley weeya. Anyway, miyaan la dhihi karayn de waxay ku qurux badan tahay waxaan in maaragtay confederate iyo federal la raadiyo, because de waxa weeye hawadeedii baa la arkaaba. Yeah, Guled maygu ka dhex hadlaya, Guleda mayga ka soo baxta.
May maqlaysaa hadda?
Ha.
Okay.
Arrimaha reeraha
Anaa ku soconaya.
Okay, anaa ku soconaya, ikaay daqiiqadii.
Inaada Guuleedu, inaada adoo iga raaliya, walaal macaan, reeraha inaga daaya.
May, su-aashaan ka jawaabaya.
Arrimaha reeruhu way wada degaan, wax dhaba ma aha, laakiin confederatka iyo federaalka dalkan ma lagu maamuli karaa?
Okay.
Go ahead.
Su-aashan kaaga jawaabay waxay horta anigu ma aaminsanay dowlad unitary oo sida waagii hore u jiri jirtay inay Soomaaliya dib uga soo dhici karto. Laakiin nidaamkan hadda socda oo federaalka ah ayaa waxaan u malaynayaa mustaqbalka Soomaaliya ku maaragtay ku socon doonaa, ku dhaqmi doonaa. Sababtaan u leenahay waxa weeye confederate waxa weeye markaad tirahdid, waxa weeye waa laba dowladood oo nidaam kale leh oo isu yimi, laakiin masalan Switzerland oo kaleeto ah oo maaragtay ay ka dhexeeyaan arrimaha dibadda u madax bannaan, arrimaha amniga intooda badan u madax bannaan.
Laakiin Switzerland miyaanay hal dal ahayn oo hal kursi, hal kursi UN ta ku leh?
Hadday Hadday noqotay, laakiin mudday ku qaadatay inay halkii hadda joogto gaadho. Waddanka Maraykanka oo kaleeto waxa weeye waa federal system, laakiin wuxuu ku bilowday confederate. Remember, wuxuu ahaa 23 state buu ahaa, 13 state buu ka bilowday. Sidii maalinba state ugu soo darmaysa, hadda wuxuu marayaa 50. Markii horena wuxuu ku biray confederate buu ku bilowday, gobolba madax buu ahaa oo madax bannaana macnaheedu, oo isagaa ismaamulayo, dowladda dhexe may maamulayn. Slowly ayay federal system u noqdeen. Adduunyadana markay confederate dowladuhu ku bilowdaan, ama Talyaaniga ha noqdo ama Maraykanka ha noqdo ama Faransiiska ha noqdo ama Ingiriiska ha noqdo, eventually wuxuu noqdaa federal system. Marka confederate arrinteedu waxa weeye ma dhici karayso dee laba dowladood oo madax bannaan oo Soomaaliya isu imanaya ma jiraan, mana jiraan laba dowladood. Nidaamkan gobolaysiga ah oo hadda gobollada la sameynayo oo maaragtay ka hirgalay Soomaaliya inteeda badan ayuu mustaqbalka ku jiraa. Dhibaatada ay taasi leedahay laakiin waxay tahay xaguu xadku noqonayaa? Waxaa markii la bilaabay waxaa la yidhi gobolkii laba dowladdii laba gobol haysta ayaa noqon karta Bahalkii maamul. Well, taas 2015kii ayaa la baabi'iyey markii Galmudug laga dhigay maamul. Marka hadda waxaa laga dhigayaa maamul gobol iyo badh. Sidee baa loogu diidayaa Khaatumo hadda oo loo oranaya ma noqon kartin, gobol iyo bar bay haystaan, oo lagu oranaya, lagu ogolaanaya Galmudug? Marka taas dhibaato weyn ayaa ka dhalanaysa, dood weyn. Ma labadii gobol ayaa lagu joogayaa wax la baabi'inaya Galmudug? Ma Galmudug baa la oranayaa arrin dhacday weeye, ha laga gudbo oo kuwa kaleeto labadii ha lagu adkaysto? Marka dhibaatada soo socota
Marka waxaan la leedahay confederateku waa impossible wey, only federaalku unbaa shaqeynaya.
Dee laba dowladood oo madax bannaan waana isu yimaado, confederate noqdaan. Labada dowladood kuwa bay noqonayaan, xaggee joogaan? Midaan kugu diro lixda oo 1992gii markii odayada dhaqamadu isu yimaadeen Burco oo ay qoladan lasoo jeeday.
May, arrimaha Burcaynaga confederatekan ka hadlaynaa.
Maya, waxaan ka hadlayaa arrinta Confederate waa lasoo jeediyey.
Federaalka qura ayuunbaa waqooyigana ka hirgeli karaa.
Meel kastoo Soomaaliya kaasaa ka hirgeli kara, laakiin dhibaatada waxay tahay laakiin Goboladan sidee, intee gobol baa lagu joojinayaa?
Koonfurta haddaba. Waa the only solution wey, basically, soo ma?
Sidee baa laysugu raacayaa? Taas su-aashu ka taagan noqonaysa.
Ma haddaba guulada halkaa inoogu daa, waayo waxaad adigu halkaa federaalkaad u badatay, mowqifkaaguna waa cad yahay. Waxaad tahay nin federalisma oo aaminsan Soomaali weyn ama calanka buluuga. Anyway, aad ba umahadsan tahay. Niyahow, yaa ku xigay? Yes, ninka kale ee Warsangeli waan siinayaa. Maxamedow, soo dhawow. Yes, raalli noqda Ismaaciil iyo Hiradow, waa inii soo socdaa. Maxamedow, mayd maqashaa? Maxamed Cali, Maxamed Cali. Okay, ninka odayga wuu saxdaa laga yaabaa ama wuu soo weysaysanayaa.
War waa ku maqlay, waa ku maqlay.
Ha, okay, waad joogtaa. Maxamedow, soo dhawow, barnaamijkan kusoo dhawow. Waxaanu ka doodinaa dalkan ma lagu maamuli karaa confederate iyo federal iswata oo maaragtay koonfurtuna maaragtay ku ekaado shantaa maamul goboleed ee hadda ay ku heshiiyeen, kan waqooyiguna uu noqdo maaragtay federal, maadaama dee raggaas way naga dhul badan yihiin, maogtahay, xaggan waqooyiga, laakiin aynu sameyno gobol dhan oo dhahno Sanaag State, Sool State, Togdheer State, Waqooyi Galbeed State, Awdal State, oo iyagu maaragtay ay sidaas saami qaybsigooda ay maaragtay ku raadiyaan, iyagoo isla waqooyi ah oo iswatana maaragtay confederate wax la dhaho koonfurta iyo shanteeda maamul goboleed iyo sida wax u kala qaybsadaan, sidaana maaragtay wax u wada maamula. Ma kula tahay inay taasi tahay the only solution dalkan uu ku badbaadi karo, mise waxaad leedahay federaalka taageersan tahay, mise uma aragtid waxaan wax isqabanaya? Go ahead.
Horta waa idin salaamaya, aad baan horta idin salaamaya. Fikirkuna waa fikir fiican, wax la isweydiiyo, wax la rogrogona waa fiican tahay. Horta federaalkan Soomaaliya ay qaadatay waxbaa kalifay, wixii kalifayna waynu ogna. Sababta waxa weeye dowlad hore baa jirtay, dowladdii hore oo dhacday. Dowladda wax kasta haddaad u baahato, baasaboorka markaad u baahato Xamar, wax walba Xamar baad ka doonanaysa. Marka markii la arkay dhibaato, markii dabadeed dhibaataa dhacday oo qax baa dhacay oo kala yaac baa dhacay oo ilmo iyo hooyadeedaa kala lumay markii la isdilay. Marka Soomaaliya waxay ku badbaadaysaa inay systemka federaalka qaadato oo 18kii gobol ku salaysan, oo la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan ha israaceen. Matalan Galmudug baa lasoo qaadayaa. Galmudug dee waxa laga yaabaa duruufo unbaa keenay. Duruufuna waxa Soomaaliya ku gadaaman weeye. Wixii duruufo keentay meesheeda. Hadday 18ka gobol xuduuday lahaayeen, xagga xuduuddu xaggay noqonaysaa? Sideed gobol walba xuduud buu leeyahy, xad buu leeyahy, gobol walbana xuduuddiisaasuu yeelanaya. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya inay ku badbaadi karto kuna heshiin karto 18 in laga dhigo federaalka ay qaadato dowlad dhexe, gobol walbina isagu gobol, labadii gobolba iyagoo ismaamulaan, waxa ka dhaxaynayana ay noqdaan ciidamada iyo calanka iyo baasaboorada iyo lacagta iyo Adigu shan arrimood ay ka dhaxay dalka difaaca militarigaas, boliisku gaar buu noqonaya, si militarigu dalka difaaciisa inuu ka dhaxayo oo ciidan militariga xoog la dhiso dalka difaaca oo federaalka o dhan uu ka wada kooban yahay. Arrimaha dibadda Soomaaliya ay keligeeda ay ku ekaato oo la wada yeesho, haddase wixii kale oo dhan in gobolku yeesho isagu, adeegii kale oo dhan gobolku inuu isagu qaato. Ama waxaan qabaa Soomaaliya inay sidaa ku badbaadi karto, sidaana ku heshiin karto. Sababta waxa weeye, waxaan haddeer waxa weeye waa daal weynu haddeer ku daalay. Wax koonfur iyo waqooyi la yidhaahdo waxa weeye oo waxyaalahan aynu dee kala wadno koonfur iyo waqooyi. Waqooyi maalinteenu inagu Xamar ku shubnay buu waqooyi baaba'ay oo Xamar ku shubmay. Sababta waqooyi wuxuu dhismi karayay maalintaynu inagu xornimada qaadan inuu dhisano dowladdeena. Maalintaani maynaa yeelin, hal Xamar baynu ku shubnay, Soomaali Republic baynu noqonay. Aqliyaddu waxa weeye maanta shaqaynaysaa. Markaa mar haddii lays qaban waayey oo lays aamini waayey in nin walbi arrimihiisa gaarkaa oo hoose uu isagu maamusho, baasaboorka xaafadiisa ka qaato, gobolkiisa ka qaato, aanu Xamar u raadsan, wax walba adeega guriga loo bulshada dee adeega ay halkaa ku hesho, gobol walba uu dhaqaalihiisa ka soo baxo, goboladan isbixin karin oo dhaqaalahoodu yaryahay la kabo, dowladda dhexe kabto cashuurta, cashuuraha gobolada maamul goboleedadu, cashuur dhexe oo dowladda dhexe leedahay la siiyo, oo gobolkii aan isagu isbixin karin ama maamul goboleedkii dhaqaalihiisu uu yar yahay, dowladda dhexe waa inay kabto. Marka anigu waxaan qabaa in Soomaaliya ay systemka federaalka qaadato, labadii gobol iyo labadii gobolla lagu wado, gobol iyo barkaa dhex yaalo oo Xasan Sheikh furayna. Waxa weeye anigu dee duruuf un baa keentay oo dadkani waxay u baahnaayeen marka hore, dadku waxaynu heshiis ku ahayn oo dadku mar hadday isdilaan waa in la dhex fadhiistaa oo la heshiisiiyaa. Waxan waa la soo dhisay, waa wax laynoo keenay, 4.5 baa dhalay. Dadkii aan bulshadii aan laysu keenin oo gacanta laysu saarin oo la heshiisiin baa wax loo soo dhisay. Heshiisba maha, isba aamini mayso. Maxaa isku aaminaysa? Waa reer waabtabis say isu aaminaa wax kugu darsadaa. Marka haddii markii hore reer gobolka Mudug la heshiisiin lahaa oo heshiis ka horreyn lahaa, dee ma dhacdeen waxa ka dhacay Gaalkacyo, kama dhaceen. Haddeer waxaan noqon lahaa haddeer federaalkan iyo wuxuu ku hirgeli karayaa oo weli waa ka ilaa hadda weli wuu taagay, wuxuu ku hirgeli karayaa barnaamijkan asalkeedaba waxa weeye inay Soomaalidu iyadoo wada fadhiisato oo ay fadhi ay yeelato oo iyadoo heshiiso is aaminto. Cid cid aaminaysa ma jirto, taasaa ka horreysa. Xaafadaal ku shaqeyn waa taa Jubbaland, waa taa kala taagan, soo isku reera maaha, waa taa kala taagan oo banaanka kala meersanaysa, waynu aragnaa. Waa taa maxay u kala taagan tahay banaanka? Waa la is aaminay, dadku waa isdileen soo maa? Waa in la isu keenaa, la wada fadhiistaa, la heshiiyaa, wixii la kala tabanayo la iska qanciyaa. Dabeedna markaa heshiis bulsho, markii bulshadu heshiiso ayay kaa dowladeeda dhisataa. Waa la is aaminaya. Waayo ninka Isaaq baa laga yaabaa ninka Hartuunu aamino, ninka Hawiye baa laga yaabaa ninka Dareedunu aamino. Haddase hadda waxaynu isku aaminaaba ma yaaliin, maxaynuba qaadanaa? Waxana waa wax la khasbayaa. Haddase haddaynu is aamin lahayn, mar hore bay waxaan midho dhali lahaayeen oo shidaalkeen la soo bixi lahayn oo dalkeen horumar gaari lahaa oo dowlad ay noqon lahayn caalamiya oo dowlada caalamka ka mid ah bay noqon lahayn. Hase maxaa hortaagan? Inay afar waa lasoo kala qaybiyo, waa lasii qabyaaladii baa lasii kala fogeeyey. Waxaa la 4.5 baa la yiri. Haddana 4.5-taa waa in laysu keenaa haddii la doonayo lixda weyn wax socdaan. 4.5-taa waa in laysu keena. 4.5-taas waa inay is aamintaa oo iyagu wixii ka dhaxaya ay ka heshiiyaan oo dhibaato ay kala tirsanayaan ay ka heshiiyaan. Markay ka heshiiyaan maamulkooda, markaa federaalkooda waa inay dhistaan oo dhaqaasi. Waa la is aaminaya markaa. Haddase wax la isku aaminaya ma jiro, khasab baa wax lagu wada haddeer. Taasuna way jirtaa, taa lafteeda waanaad la socotaan laga tegin. Qaabka wax loo wadaa waa khasab, dad aan israbin baa la isku khasbaya. Haddase haddii laysu yimaado Iyo la heshiiyo, waa la is ogolaanaya.
Okay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. One last question, adoo runtii aad usoo koobaya, rag badan baa meesha jooga. Marka aduma federaalka u badan tahay, mise waxaad leedahay labadan confederateka federaalkaba ha laysku wado, mise waxaad leedahay war wuxuuna ha lagu heshiiyo?
Ma Anigu waxaan rabaa in federaalkaa la qaato oo anigu kaasaan rabaa.
U badan tahay.
Soomaali dib laysugu celiyo anigu ma rabo. Gobol walba inuu labada systemka federaalkaan rabaa in la qaato anigu, sababto waxa weeye gobol walba waa inuu adeegiisa helaa. Anigu saasaan qabaa.
Hay, federaalka markaas see loo maamulaya? Ma waxa weeye laba laba gobol baa la kala jeexayaa, ma laba laba gobol baa ugu oo sidii ay ahaayeen baa la iskugu darayaa? Waa federaalku waa yar dhib badan yahay, ma ogta, especially dhanka waqooyiga.
Maya, laba laba gobol ma dhib badna. Matalan waqooyiga waxaa israaci karaa saddex gobol baa israaci karaa. Waxaa israaci karaa Awdal, meesha la yidhaahdo
Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed iyo Burco.
Togdheer.
Togdheer waxaa la isku dari karaa.
Okay, marka waxaadna leedahay saddexdaas baa israacaya, dhanka kalena waxaa israaci karaa Sool iyo Sanaag. Marka wuxuu noqonayaa laba maamul goboleed.
Laba maamul.
Koonfurtuna waxay yeelanaysaa markaa shan dee, soo ma?
Iyo koonfurta dee shanteeda hadda, shanteeda shan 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 iyo shan iyo laba waa imisa?
Shan iyo laba waa toddoba dee.
Waa toddoba maamul goboleed.
Haa, marka waxaa leedahay sidaa wax loo qaybsado.
Toddoba maamul goboleed bay noqonaysa gobol walba.
De markaa boqolkiiba Allahumma
Maxaana ka dhaxaynaya? Maya, dhegeysa, maxaana ka dhaxaynaya innaga? Waxayna ka dhaxaynaya
80% talada dalka koonfurtaad gacanta ka siisa markaa.
Koonfur tala dalka yaa aniga dalka, aniga goboladayda cid igu maamuleysaa ma jirto. Gobolkayga anaa maamulanaya, waxayga anaa gacanta ku haysta. Maxaa naga dhaxaya? Maxaa naga dhaxaynaya? Maxay noqonaya? Maxaa naga dhaxaynaya?
Waan ogahay, waan ogahay. Adeer Maxamedow, aynu isfahano. Eeg, anigu waa arrimahaad sheegto dhan oo kugu taageersan, especially arrimihii ciidanka qura oo booliiska gobolba booliiskiisa iyo waxaa gaar ha u yeesho. Anyway, laakiin at the same time dad badanoo waqooyi waxay aaminsan yihiin, waan anugu aan ka mid aho oo kale, in markaa koonfurta haddii de ma aragtay si 50-50 oo wax walba loo wada qaybsado. Marka adiguna waxaad leedahay iyagu shan federaal ha yeeshtaan oo shantaa ha yeeshtaan, labadana dhankan waqooyiguna labadaa ha yeeshtaan.
Ha, anigu waxaan qabaa inay saa ku gabagowdo 50-50-ga, ilaa 50-50 uu socon maayo oo sababto isma dhul leekin, isma dad leekin cadaalad.
Hay, miyaanay markaa ka qurux badnayn, adeerow, oo midnimada dalka aanay eeg waajibba aanay ku ahayn haddii midnimo eeg wax walba midnimada dalku hadday ka weyn tahay, miyaanay ka qurux badnayn in la dhaho Sanaag State, war wixii halkaa wada degow, kii laandheera aw, Sanaag baa wada leedihiin, Sanaag Statekiina yeeshta, madaxdiina kuaad dooranaysiin doorta, halkaa hal madaxweyne iyo hal maaragtay xukuumad ka soo saarta? Solo sidoo kale, Togdheeray sidoo kale, Waqooyi Galbeedo sidoo kale, Awalow sidoo kale. Marka inaguna shan baynu noqonaynaa, iyaguna shan bay xaggaa koonfurta noqonayaan. Taa maxaa ku xidhan? Taasi maxay khalad noqonaysaa?
Maya, inagu markaynu raano shan dowladood baynu ka dhisanaa, koonfur ka dhisaynaa. Sideed iyo
Mayteena inagu reer waqooyi baan nahay, koonfurta bay inaga teena waqooyigaan ku hadalna.
Horta inaga lixlow, inaga bahashu sanka inoo marto waxay ahayd maalintii Burco inaynu dowladnimada Xamar duntay inaynu ku dhawaaqno bahasha. Inagu xilligaas ahayd ku dhawaaqno.
Aniga jiilkeyga ma jiran, adeero. Anyway.
Horta dhegeyso de. Anyway, wuxuu hadday ku dhaafo waxaa leeyahay adduunyada raadaya weeye, dib looma raacaan leeyahay. Waxaanu hadda ka talinaynaa maxay Soomaaliya sidan kaga ay ku heshiin kartaa, dalkeenu dalku noqon karaa baa laga hadlaya.
Ay, waan ogahay, adeero, waan ku fahmay. Leeyahay problemka haddii Sool ay state noqoto, Sanaag state noqoto,
Ma noqon kartay adiga dalkaaga.
Maxaa u diidaya? Waa yaa hortaagan?
Okay, marka adigu shan gobol noqoto, shan markaas gobolkaaga walba goteeda waa state, 13 state bay koonfur yeelanaysaa.
Dee saddex already wayba ku heshiiyeenba Jubbaland way samaysteenba.
Maya, hadda Cali Jeete wuxuu leeyahay goob maamul goboleed baan rabaa, ma state la yiraahdo Hiiraan State. Dhegeyso.
Gaalkacyo waxay noqonaysaa state, Dhuusamareeb state bay noqonaysaa, Garowe state bay noqonaysaa, Boosaaso state bay noqonaysaa, all state bay noqonaysaa. Statedadii waxaa 13 state baa kala samaysmaya. Marka Soomaaliya 18 state bay noqonaysaa. Sababtoo siduu u dhismay markii hore Maraykanku bay qaabka haddii loo bedelo saasay u dhismaysaa. Marka barnaamijka
Okay, anyway, marka waxaad leedahay Sool iyo Sanaag hal state, hal federaal ha noqdaan, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdalna hal ha noqdaan, nimanka koonfurtuna shan ha noqdaan. Saas baa labada ma aragtay saxa, soo ma?
Shantooda ha ku soo gebay. Innaga intayna ka maqan, intayna ka maqan adi kiilka shanaad baa inagana ka maqan.
Ha, laakiin iyaga waxaad dhahday shanta ha noqdaan oo ah Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabelle, waa shan, soo maha?
Inaga labadaa noqon.
Inaguna labadaa noqon.
Dalka marka hore intaa ha lagu ururiyo heshiiskiisa, dalka intaa ha lagu soo ururiyo, ha lagu koobo, oo Soomaaliya dib ha u wada fadhiisato oo dib ha isu raacdo oo dib ha u walaalowdo. Sababta waxa weeye, waxaan hadhow haday doona baarlamanaha soo baxo, cod ku yimaada ha yimaado, haddii la doono iyagaa bedeli kara, hadhow waa bedeli karaa baarlamanaad soo dooratay. Marka hadhow aad keento waxan waa de waxan in anfici waayo baarlamanka, ilaa baarlaman baad leedahay cod kugu yimi waa bedeli.
Maxamed Cali, weligaa dhulka Soomaalida intaad joogtay wax ma doorata?
War halkaa inoogu koobo, Maxamed. Aad baad mahadsan tahay.
Dhulka Soomaalida intaad joogtay weligaa wax ma doorata? Qof ma u codaysay haddii doorasho one man one vote?
Anigu Soomaaliya intaan joogo waxba ma dooran, intaan jiray doorasho ma dhicin.
Bas hadda laga yaabaa inankaagu inuu soo gaaro.
Daba way dhici doontaa, alxamdulilah. Maxamedow, adeer, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed taladiis waxay noqotay koonfurtuna waa inay shan yeeshtaan, waqooyiguna waxa weeye waa inay laba yeeshtaan, Sool iyo Sanaag oo laysku daro iyo Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Awdal oo laysku qabto. Marka kuwa aragtidiisa waa u deynaynaa, aad buu u mahadsan yahay. Ninkaa Hirad baan siinayaa. Hirad baryahan ma arkin. Hirad, dad badan baad kaga qalisaa inaad soo dhawaan kule. Hiradow, adigu maxaad ka leedahay confederatekan iyo federaalkan? Ma laysku wadi karaa? Sidoo kale waqooyiga maxaa la gudboon ama Somalilanta amaba dee magacyo badana meeshu way magacyo badan yihiin moogta baryahane. Anyway, waad ifahmaysaa kolley. Iyaga maxaa la gudboon? Ma sidaa Maxamed sheegay inay laba maamul goboleed ay noqdaan oo federaalka ka mid ah? Sidoo kale federaalkana maxaa la gudboon? Sidoo kale confederatka iyo federaalka ma laysku wadi karaa? Soo dhowow.
Hirado, intaanan soo dhawaanin aan midh kuugu sii daree. Nin maxaa yacni Hirado xag jiraan arkay, Hirado yani mawaadiican caadi ahayn ka hadlayaan arkay, Hirado nabad ka hadlayaan arkay. Idaacaddaadu waa idaacad noceeye in la ila macal ifan reeraha maaragtay, ifan reera maaragtay dee dhib iyo balaayo u samaysan macal kama soo jeedinay. Maxaa istaba marsan?
Haa, niyahow.
Taa ugu dambeysay, taa ugu dambeysayna.
Lixlo, labadaba israaci, taadana iigu celi, way dhaaftay.
Maxaa kaa khaldan waad ku horeysiin waaya? Maxaa kaa khaldan, Hirada?
May, taada su-aashaadana ku
May, maxaa ka khaldan ma dhihin, su-aashu saameyn.
Okay, anyway, da Cabdiraxmaan, Inaad su-aashaa ka daawi.
Celi. Labada su-aal.
Hiradow, soo dhow. Eeg Hiradow, su-aasheedu waxa weeye inaadeer confederateka iyo federaalka ma laysku wadi karaa? Su-aasha kalena waxa weeya waqooyiga maaragtay sidaa Maxamed sheegay ma laba maamul goboleed qurun baa ka hirgeli karaa? Kole waad maqlaysa, soo maaha, Hiradow?
Aad iyo aad.
Ha, okay, ha, koonfurtana sidoo kale imisa maaragtay maamul goboleed bay yeelan kartaa? Sideebaa xaqa saami qaybsiga? Marka confederaalka iyo federaalka ma laisku wadi karaa? Maamul goboleedyada waqooyi iyo koonfurtana imisay noqonayaan? Iyo aragtidaada, go ahead.
Aad iyo aad. Hor inagu mushkiladana haysata waa waxay tahay waxbaa laynoo keenaa, wixii baynu raacnaa, innaga ma eegno. Qofka waxaa fiican haddii aad dukaan tagto oo aad dhar iibsanayso, dharku laeg inaad adigu iibsato oo ku fidgaraynayaba wanaagsan. Laakiin haddii qofka dukaanka ka shaqaynaya intuu ku yidhaahdo surweelkaa weyn ama shaarkaa weyn xiro, waa dhibteeday leedahay. Horta federaalkan miyuu ina suudgarayaa innaga? Konfederaalku ma ina ku habboon yahay? Ma innagaa dooranayoo iska leh? Waxa weye marka dunidu waxyaabo kala duwan bay leedahay oo hab dowladeedyo kala duwan. Qowmiyad walba iyo bulsho walbaana waxaa u fekera Horukaca bulshadeeda ka arrimiya dad loo igmaday oo xikmaddii iyo aqoontii labada masaladood loo maaragtay. Waxaa arkaysaa kuwa xikmaddii heerka ay ka gaareen aad la yaabayso, laakiin aan wax aqoona lahayn. Kuwa waxaad arkaysaa aqoon heerka ay ka gaareen aad la yaabayso, haddana aan lahayn. Marka waxaan rabaa, inagu maxaynu nahay? Bulsho noocee baynu nahay? Haddaynu geed beeranayno oo aynu beeraleynahayse, geedka aynu beeranaynaa, bey'adda aanu ku beeranaynaa waa bey'ad noocee ah? Arrimahan federaalka waa laynoo keenay. Markii hore innagaa keenay oo Geeska Afrika dadka Soomaaliyeed federaal waxa keenay Soomaali bay ahayd. Dowladdii kacaanka waxaa la beerayey Etoobiya baa waxaa loo beerayey qaabka ay u noolaan lahayd. By the way, Itoobiyada maanta jirtay federaalka waxaa sameeyey dadka Soomaaliyeed, aragti Soomaaliyeed baana lagu sameeyey. Waxayna ka dhalatay fikraddii Ambassador Axmed Shire oo ahaa Jarmalka federaaliga ah Soomaaliya u joogay ayaa waxaa dhacay wafdiyada Tigreega. Haddaa Facebookayga gashaan iyo TPLF ta, wafdiyadeena caalamka aada waa la kaxayn jiray, way raaci jireen si qadiyadooda markii shirka Qaramada Midoobay laga soo baxo lobbyga ay dowladaha caalamka oo kale u arkaan. Mengistu Xayle Maryam baa xilligaa Etoobiya joogay. Si loo gado qadiyadda Oromada magacyaa loo bixiyey. Oromada waxaa la oran jiray Soomaali Abo, afkoodana Soomaaliya lagu qoray, idaacaddeenana waxay ku lahaayeen qaybta afka Oromada. Qolyahan Canfarta waxaa la oran jiray Soomaali Walaalo, oo iyagana waxaa loo abuuray fikri la doonayay in Geeska Afrika dadka wada degan oo aan aaminsanahay asalkoodu inay Soomaali ahaayeen kala luntay xilligii faraaciintiina loo kala jajabay, welina aan aaminsanahay Etoobiya inay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee kala afka ah, ee qayb Oromada noqday, qayb noqday, maxaa la yidhaahdaa, Canfarta noqday, ee wada dhashay, ee Kushtiga ah majoritygana. Marka horta meesha laynoo jeediyey meel ka duwan inaynu u jeesano, intan yarta ah ee nagu yar inaynu goosgoosano oo reero reero iyo xaafad xaafad u goosano, howlo ka waaweyn baa inoo yaala, oo inaynu Itoobiyada ballaaran ee dadku ina kaga maqan yahay, kala luqada noqday, ay kala maaragtay raandiinlanimo la yirahda iyagana naga maqan, oo qabiil ahaan asalkooda qayb reer diiniga ka mid ah oo qolyaha Mareexaan ka yimi oo waayadaa dagaal yahano ahaa, iyo dadka reer Awdal oo iyagana sidaa kaleeto maaragtay Ajuura. Marka boqortooyooyin waaweyn iyo halgamo dhaadheer oo visionadooda kuwan ka horreeyey baa jiray. Waxaynu qayb ka ahayn Ottoman Empire oo aynu maaragtay awood ku lahayn. Maldives baynu ka tarin jirnay oo aynu maaragtay awood ku lahayn. Taariikhaheennii xitaa dhalinteennii ma hayso. Marka inaynu rubuc rubucayno dalkeenna wax ka weyn baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla United States of Africa wax la yidhahdo inaynu samayno oo qaaradaa ballaaran constitution u samayno, dowlad walba sideeda dowlad ay u ahaato, wax weyn oo la wada leeyahayna laga sameeyo, laga ilaaliyo danaha shisheeyaha reer galbeedka iyo meelaha kale ka imanayo, interestkeeda, dhaqaalaheeda iyo aragtideeda aynu inagu gacanta ku dhigno. Marka tan federaalka mayna qabataa? Maya. Confederaal mayna qabtaa? Maya. Haddiise ilaa 2030-ka inta la gaarayo oo mujtamacan qabaliga ah ee aqoonta aan ku dhisnayn, xaafadaha maaragtay maskaxdoodu halka ay joogtay aynu aragno, dadkan in la isku dilo halkooda ay joogto, maxaynu ku dhaqi karnaa? Okay, waxaynu ku dhaqi karnaa sida ay yihiin in lagu wado. Dadkuna waa labo: dadna waa indha kumiirle oo wax ay arkaan oo markaa yaalla bay la jaan qaadaan. Dadna waa odorosayaal oo visionary ah oo waxay wax ka arkaan meel aan dadku wax ka arag. Marka maanta yes, waa temporary federaal bay yihiin. Reer walba intii uu ku dhashay iyo inta uu sheeganayo iyo inta uu afgaranayo in maamul loogu sameeyo, la yidhahdo intaynu 2030-ka ka gaarayno ay generationadan inoo kacayaan, aqoonta iyo cilmiga bulshada, cilmiga ku dhisan iyo aragtida iyo aaraada ay kobcayaan, in sida ay yihiin lagu wado 7daas sannadood. La yidhaahdo federaal baad hadda tihiin. Haddii la yidhahdo confederaal baad guureysaan, waxaa confederaal noqon kara Soomaali Galbeed oo Etoobiya kasoo noqota, Koonfur Galbeed, NFD. Anigu Koonfur Galbeed maamulkan uguma yeerno, aniga iyo xertaydu maamulkan Bay iyo Bakool, South Central baan halkan idhahnaa. Koonfur Galbeed exactly waxaa ah gobolada Kenya ku maqan, NFD loo yaqaano.
Iyo haddii laga maarmi waayo Jabuuti, laakiin looma baahna, sababta waxay tahay Jabuuti already waa calan Qaramada Midoobay inoo yaalo inagu leenahay. Keliya waxaa la rabaa sidii dadka awoodahooda loo midayn lahaa, danaha Jabuuti oo Etoobiyada ligliganaysa laga difaaci lahaa, loo difaaci lahaa. Haddii confederation wax la yidhahda laga fikirayana, Soomaali Galbeed iyo Koonfur Galbeed NFD loo fikiro, intan kale in federaal lagu hayo. Ma fahmaysaan?
Okay, hero, su-aalaha yar kululay ee basically the only solution waa federalism. Marka federalism nooceeya, imisay koonfurtu yeelanaysaa, imisay waqooyigu yeelanayaan? Go ahead, soo dhow.
Lixdow, hal arrin oo waxaa jiray anigu weligay aan inta badan iraahdo arrimahan, meelo badan baa wax ka egeega. Tusaale, waxaa israacaya walow reer Puntland iyo qaraabadu ay.